Ninkii taalyarba tawaawacaye talkayma ku yimi tareenada.
Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Xasan Diriir ayaa maanta waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Xiinweyne ee ka tirsan gobolka Saaxil, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey cuqaal, waxgarad, haween, dhallinyaro iyo ururada bulshada. Waxaana siyaasiga iyo wafdiga uu hogaaminaya lagaga hortegay duleedka tuulada Dalow, waxaana loo soo gelbiyey gudaha magaaladaasi. Goob si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynaya siyaasiga Maxamed Xasan Diriir ayaa waxa ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo haween, waxaynay si weyn u soo dhoweeyeen siyaasigani.
Maxamed Xasan Diriir ayaynu ku soo dhowaynaynaa munaasabaddan sharafta leh oo ka mid ah siyaasiyiinta haddii eebedimkeeda leeyahay gobolka Saaxil u dhalatay, hankiisuna taagan yahay mustaqbalka meel sare higsanayo. Alxamdulilah, halkaa uu hankiisu taagan yahay annaguna waa la garab taagannahay. Insha Allah Ilaahay ha u aqbalo, meel sare ha gaadhsiiyo, kuwa xukunka xalaashaa dalka insha Allah ku xukma Allaha ka dhigo.
Doonayana inuu maalinkan maanta hankiisa siyaasadeed ka mid noqdo madaxda maamulka sare ee kursiga ugu sarreeya dalka inuu u tartamo xilligiisa. Sidaa daraaddeed hankiisa siyaasadeed ee ku wajahan awoodda intaa leeg annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa, cudud iyo maal iyo muruqba waan la garab taaganay.
Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa waxa uu doonayo inuu ku guulaysto oo Ilaahay garab ku siiyo. Annaguna waanu ku garab taagan haddaanu nahay dadweynahan u dhashay Xiinweyne.
Haddaanu nahay deegaanka reer Dalow, waa ku soo dhowaynaynaa, muruq iyo maalba waanu kula garab taagannahay. Waxaanu ku leenahay Ilaahay hankaaga ha ku aqbalo.
Soo dhawow baanu ku leenahay, gacmo furan, qalbi furan, waxaanaan kula garab taagannahay muruq iyo maal intaba iyo qalbi furan, gacmo furan intaba kusoo dhawow waan leenahay.
Siyaasiga da'da yar ee Maxamed Xasan Diriir oo meel fagaaraha kala hadlay bulshaweyntii halkaasi ku soo dhoweysay ayaa waxa uga warramay sababta ku dhalisay inuu noqdo siyaasi.
Dadka gobta ah ee deegaanka Xiinweyne iyo magaaladan Dalow ee maanta aan halkan ku soo booqday, aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta xoogga badan iyo xamaasadda ay igu qaabisheen. Dadka ku nool deegaankan Gacan Libaax, Go'o, Xiin Weyne, Geedgaloolle iyo dhammaan deegaanka ku teedsani waa dad astaan u ah gobonnimada oo lagu tilmaansado geesinimada. Waxaan siyaasadda Somaliland ku biiray 10 sano ka hor. Si toos ah ayaan ugu biiray markii aan jaamacadda ka qalin jebiyey. Waxaan uga dan lahaa ina aan gaadho oo aan xaqiijiyo himilo aan xambaarsanaa oo ahayd inaan ummaddayda u horseedo badhaadhe, qarankaygana hoggaamiyo, halka dhallinyaradii dhiggayga ahayd ay codsiyo shaqo u qoranayeen hay'adaha dawladda iyo hay'adaha caalamiga ah. Anigu waxaan si toosa ugu biiray siyaasadda. Muddada aan siyaasadda ku soo jiray waxa aan soo dhisay hoggaamiyeyaal iga fadal horreeyey oo iga tallaabo horreeyey. 2010-kii waxaan soo dhisay Faysal Cali Waraabe. Sannadadii ka dambeeyey oo ilaa 2018-ka horraantiisiina waxaan soo dhisay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. Ujeeddadaan sidaa u samaynayey waxay ahayd aniguna inaan gaadho himilo iyo han aan xambaarsanaa ilaa yaraantaydii. Himiladaydu waa inaan ahay hoggaamiye dadkiisa jecel oo doonaya iyaguna inay isjeclaadaan, oo dadkiisa jacayl ka dhex abuuro, is-aamin ka dhex abuuro, wadajir ka dhex abuuro, wadajirkoodana gowsdambeedka ku haysta. Himilada aan xambaarsanahay sida cadceeddaa saaka soo baxday ay inoogu muuqato ayay iigu muuqataa. Hoggaamiyaha ummad hor kacayaa waxa weeyaan qof qalbi xalan oo laab xaadhan oo aanay qalbigiisa ku nagaanin dhacdooyinka iyo loolannada siyaasaddu.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka SomNews, magaalada Berbera.